Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaalo xoogan ayaa ciidamadu maanta waxa uu suurto gashay in ay kula wareegaan si nabdoon kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaabkii halkaa ka dagaalamayay. Deegaanada ay ciidamadu la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanada Ijin, Hurwaa iyo Diinlaawo oo dhammaantood hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan ayaa u dhow jiinka webiga, waxaana in muddo ah maamulaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal 2 maalin ka hor ka dhacay Oobaale waxaa ciidamada dowladdu ay ku sheegteen guulo, iyagoo kusoo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku dileen dagaalkaas. Al-Shabaab ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa gacantooda kasii baxaya deegaano cusub oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa saacado gudahood ku qabsaday deegaano fara badan oo gobolka ka tirsan, waxaana ugu dambeeyay meelo ay ka mid yihiin degmada Aadaybaal iyo deegaanada hoos yimaada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.